Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa safar shaqo ku tegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo dhowaan ah laga ceeriyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab saldhig ay ku baadaan dadka shacabka ee safarka ah halkaasi ku lahaa. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Gaduud, islamarkaana saraakiisha ciidanka kumaandooska xoogga dalka la qaatay kulamo isxog waraysiya, kaasi oo ku aadan xogta deegaanka iyo sidoo kale xaaladahii ugu dambeeyay deegaanka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer iyo kuurgelid xaaladda ciidanka ku sameeyey fadhiyada hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Masaajid Cali Guduud.